Waxayna kusoo gashaa TikToka Aryama. Waxayna jirtaa libaaxyo iyo shimbire iyo wax walba jirtaa. Waa gabar drug dealer ah oo reer Australia ah. Waxaana weeye waa Eelay, waa Bohoraad, waa Leela oo la yidhaahdo Maxamed Cusmaan Jawaari isku qoran yihiin oo adeer labaad ugu aadan. Waa intaas informationku. Nin baa qabay isku ciddeeda ah Soomaaliya, ninkaas wuu dilay. Maxkamadda Australia wada fuuleen kiiskeeda. Waxay kaloo idiin sheegayaa gabadhaas iminka nin Carab ah oo drug dealer ah qaba. Daadir Gorgor hooyadii waa Bohoraad, waa Eelay. Maxkamaddu waxay soo heshay gabadhu magaceeda saddexan, baasaboorkeeda, sawiradeedii iyo fideogii Daadir Gorgor uu ka duubay. Waa kan, fiiri. Maaragtaan maxkamaddan mucjiso wey. Maaragtaan fideogi waa ka halkaasay jiifto. Maxkamaddu waxay kale soo heshay oy gabdhaha uga digaysaa filterka faraha badan, filterka inay joojiyaan gabdhaha. Markay filterka gashtaan gabdhuhu, gabdho qurux badan ay og yihiin. Marka bilaa filter faarka laga duubaa, wejiga runtaa la xasuusanaya. Gabadha waxay ku eedaysantaha marka iyadu dembiga keliya leedaha waxaa weeye eelaydii oo tugsanaysa, waxba haysanin, nin video rakaatuga hayo inay habeen kasta u dirto 500,000, 600,000 oo lacag u dirto, heesta laandheerinimo ii daana ay shidanayso. Maxkamaddu ma ogola gabdhaha la rakaateeyo. Maxkamaddu cid kasta qasab halkaa ku taha. Maxkamaddan haddaa xitaa la dagaasho ood la buuqdo ood libaaxyo dirdirto, aakhirka maxkamadda hoos imaanay, sababtoo ah waa garsoorka dalka, garsoorka social media wey. Meel kale ood ku dhuumata male. Haddaa islaantaada la dagaasho, haddaa maxkamadda la dagaasho, aakhirka maxkamadda hoos imaanay. Sii sheekaysta.
Daahiro, waan salaamayaa.
Haamay waa Aryaama. Commentiga baa ka xiran Soomaalida, commentiga baa xiran.
May, waa furan yahay, waa furan yahay.
Ah, xalay aniga xalay waa sharafteen maxkamadda, xalay waa sharafteen. Geedaha maanta sanka iga soo galay maxkamadda oo yar daadagoga qolay. Aniga hadda ma aqaani, laakiin Mursado waa leegu yiri oo hooyadii Elaya tahay ayaa video ka duuba gabadhan. Anigu marka hore ofiska caadi Maraykanka degan uma
Oo Daadir Gorgor hooyadiis ma celayba?
Isla markaana ah boqorka Ir Soomaale, isla markaana ah boqorka Ogaadeen, isla markaana ah boqorka guud ee beelaha Daarood, isla markaana ah jacaylka Ciise Muuse, isla markaana ah ninka gabadha Dhulbahante, isla markaana ah
Fiiri, su'aal baan qabaa. Waxaa tiri boqorkii Ogaadeen, boqorkii Ogaadeen baa tiri. Boqorka Daarood ma tiraahdi? Badanaa boqorkii Ogaadeen baa tirahdaa.
Uu yahay anaga xal u dhaarinay.
Ma waxa ma jiraan afkiisa lagama haye.
isla markaana ah godka Social media, isla markaana ah boqorka team
Ninkaa boqorka Ogaadeen buu sheegtaa. Marka Ogaadeen arrintaa waa guliin.
isla markaana ah ninka idoorka ay marqaanka uga dhigtay.
Awal yaa sheegay jiray mata boqorka Daaro ma jarteen baa mogto jarteen baa ka qaadataa.
Boqorka Daarood annagaaba ahe.
Isla markaana waxaan ahay ilaaliyaha gabdhaha dulman ee Majarteen.
No, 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 ka fogow, ka fogow, ka fogow jartan.
Runta laga hadlayo.
Baa tahay, ka fogow ma jartan.
Daahir.
Si toos.
Okay, one minute hala isiiyo. Daahir rabaa inaan la hadle. Daahirow.
Maxkamaddu marka Maanta go'aanka maxkamaddu marka hadday Aryaama kusoo horguliso weyso 48 saacadood, hadday Maryamo, Bahoraad, Eelay, Leela ay ku hor imaan weyso maxkamadda si su'aal looga weydiiyo daroogada ay ka shaqayso iyo waxa ka dhexeeyay dhibka uu gaarsiisay u aragto Daadir Gorgor, hadday maxkamaddu ku hor imaan weyso, maxkamaddu shacabka video u soo bandhigaysa.
Daahirow.
Waa kow sida official ah. Waa labo, maxkamaddu magac cusub bay u bixinaysaa oo commentary oo dhan ay ugu qorayaan sambuuradda markay meel ku arkaan. Maxkamaddan waa cadaab. Maxkamaddanu magac cusub bay bixinaysaa oo ku lamaansan Aryaama ni Aryaama na Aryaama
Si toos.
Magacay ku dheji ay raacinaysaa. Magacaasi Daadir Gorgor kama fuji karo. Magaca maxkamadda ka soo baxo waa official. Ha. Fiiri.
Daahirow, kiiska aan kugu soo diray ee WhatsAppka fiiriya.
Kiis kale maxkamaddu kama hadlaysa caaw.
Okay, caawa waa okay, waa ku xigsanaynaa marka, waa next year noqonayna.
Ay Raama soo ma ahayn gabadhii giftirada ahayd oo eelayda ahayd?
Waa mahadsantahay. Su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa.
Haye.
Ma Aryaamo Daadir dacwo ka ah kuu imaaday oo ku dhahaysa Daadir ay xumeeyey ama intaa ii geystay? Waa kow.
Maya.
Ma Daadiroo Aryaama wax ka haya ku dhahaya adiga kuu imaado si baadaan ku haystaa? Waa labo.
Ma cod uu Daadir ku leeyahay Aryaama faraankaha ayaa baadan wax uga qaataa maa jirto? Waa saddex. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay
Waxaasoo dhan waxa ka horeysa maxkamadda inaa aaminsan tahay jawaabteeda.
War waa aaminsanaa sidii tahliila u naqsanay iisu kuwiin sooy sooy khayr Allah ku siiyo abaayo. Midda ugu dambeysa oo go'aankayga ahaa waxay tahay su'aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo Daahiro waxay tahay gabar wiil habareer u tahay difaacda amba waxeeda ku beesha Maaryaama ugu horeysay TikTok dhana ama amaama ismufin eeda ismufin ayay ismufin habar ismufin lagu wada joogaaye, asaguna waxay siiso ay u dirto iyadoo dib ugu celiyaa. Waxaan soo waa wax laysku celceliyo oo sharaaka dad isfahmee dooda hadda meesha inay ka dhalan karto u maleymaa markii dhaqaale laga soo tago. Midda shakhsiyadeed marka loo imaado labadooda qofood markay iyaga dacwo iska yihiin unbaa maxkamad la saari karaa. Intaan maxkamadda la keenay xeer hoosaad ma la isku dayay? Tan ugu dambeysa waa mahadsantaa, Dairo.
Haya. Kow, Daadir Gorgor iyadoo Aryaamo ka dacwaa maxkamadda ma imaan. Labo, Daadir Gorgor oo ka hadlaya Aryaamo maxkamadda ma imaan. Saddex, cod baa laga duubay gabar soyda qabato oo la yaqaano oo caana ayaa Daadir Gorgor cod ka duubtay oon haynaa, isagoo sheegayo inuu Aryaamo wax allaale waxay dirtiraa qolkeeda laga tii karin, qof kalena wax u diri karin, eelaay maxaan boo sharaxta waxba u diri karin, qof kale waxba sii karin, qol kale tigi karin, lacagtii ay rabtana oo uu dirayo ay u dirayso. Waxaan kaloo haynaa gabar kale oo ku leeyahay lafahaaga u baq, text message oo usoo qoro oo Saamiya la yidhaahdo aan iyadana haynaa. Waxaan la xiriirnay maxkamaddu la xiriirtay gabadhii codka dugto. Waxaan codsannay in codkeeda aan faafi karno si dadka Soomaaliya u dhegeystaan codkiisa. Waxay codsatay xaalad amni awi in la sugo 3 maalmood oo muddo shareeca ah say go'aan u soo gaarto. Waaya, maxkamaddu inta aysan kiiskan gelin ka hor si hoose ula xiriirtay Daadir Gorgor iyo Aryaamaba. Fariin baan u qoray oo aan ku weydiinaya maxaa ka jira sidaanu sheeganayaa. TikTokeeda ugu qoray, adeer waxay ii soo qortay yaan magaca laysaga dheerin oo lays ceebaynin. Hadda marka kiiska marka hore wuxuu taagnaa Daadir Gorgor oo video ka haya Aryaama ma ka hayaa? Caddayntii waa soo helnay.
Video cankee awey? Video cankee awey? Video.
Waa kana.
Ha de video waa in la arko maxkamadda Sugbal.
Daahir Diino. Daahir Diino Yusuf waa ku siinaa Daahir Yusuf.
Waa kana.
Daahiro, waa mahadsan tahay videogaaga iyo waxaaga maxkamadda u taalla arrinkaas. Waxaan rabaa in su'aal
Horta videoga aragna u kaadi de arka arka arka.
Lama fasixi kara de, waa la xiraa. Video see loo fasaxaa? Meesha live ku jira waa la xiraa.
Maya, sug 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 suga. Shiike ya hal mar, suga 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 ya sug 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 ya.
Anaga noo soo dir, anaga qiimeynayna fiidiyoga aada weyn.
Maxkamadda wallaahi waa cabsi cabsi, luuq walba waa gelaysaa.
Saamiya nambarkeedaa soo dhacay. Saamiya nambarkeeda waxaa u dambaysa 5 0 9.
Daahirow, Videoga luuqa ii soo dhig, videoga luuqa ii soo dhig, aan arkay, luuqa ii soo dhig si toos.
Sug sug sug, one minute.
Horta Daahirow, sidaad ogtay baa anigu looyarada gabdhaha Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan rabaa gabadhan in layga dabageeyo sababta lagu haysto fideoyadeeda waxeeda, because waxaan rabaa inaan halkan ka doodo. Looyaradani waa looyarada hablaha Soomaaliyeed ee maxkamadda ka tirsan.
Haardiin, sug, waa kana.
Doodo fara badan baanu qabnaa, bal horta naga dabagee gabadhan waxa lagu haysto.
Sug, Cabdiriyal waa saaran yahay, sug yaa.
Sidaan dhahay bug soo gaara noo soo gaareen.
Markuu kusoo gaadho waan si toosa kuwiin soo anigana ii soo gaadhaa. Looyaradu ciyaar ciyaar meesha ma fadhido.
Waa sii gudbi waay miya?
Waa ii soo dhacay.
Waa soo gaareen.
Anigu waa ii soo dhacay si toos.
Haddaan sidaan u doodaya haddaanan wixiiba arag, sidaan u doodi karaa? Qasab in lay tuso weeyaan. Le looyarad baan ahay, xaq baan leeyahay, waa in laysoo gaadhsiiya wax kasta oo meesha la keeno sidaan u doodo.
Hadda ma iga haystaa?
Absolutely.
Waa wanura Daahiro, laakiin naa qurux leeya weeye, innaba caadi maaha.
War annaga kuma dhin naagta quruxdeeda iyo foolxumada ka sheekay. Qofkaan victim wey, dhibaata loo geysta.
No, ilaan fideoga anigu looyaradu ilaa fideoga aragto waxbaa qurux badan iyo waxbaa.
Walaa waa hayaa, wallaahi bilaahi talaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Waraa waa adkaata xaaladaani loo arkoy ah.
Hadda maxaa marka lacagtana waa ka baxday, waana kaas haye.
Halis waa, halis waa wallahi. Arka Daguuro been waa waxaa dhine wejigeedii taqaana arke waa lagu diraa. Fiiri Arka Daguuro.
Daahir Diinaha ii soo diro, Daahir Diinaha lambarkayga aye, asaga ii soo diro.
Hay soo dana ku soo diray Arka Daguuro. Hay soo
hay soo hay dheh Daahir Diinaha ku diraayo.
Maxkamadda ha
Arka Daguuro hay soo
Xaakim, anigu dood baan qabaa. Anigoo oon doodin sideeba loo qaybiyey fideogii? Mabay soo gaarna aniga.
Wallaahi oo bilaa tolaa kuuso waa dhaaranaa fiidiyoga arkay wejiga meesha hadda saarnaay, gabadha meesha saarnay inaysan been ahayn. Wallaahi oo bilaa tolaa fiidiyoga qofki yaqaana oo fiiri.
Isagu walaalo, isagu Isagu walaalo soo baaray, ma ii soo dirtay?
Wax editing iyo wax kale waa la kala yaqaanaa. Editing iyo wax kale waa la kala yaqaanaa. Editing marka qofka la hadlaa waxaa la rabaa labada qof oo isla hadla inuu qof yaraado, inuu qof yaraado la rabaa.
Maxkamaddu maanta way faafisay wixii. Bismillah.
Cabdiriyal ma haysaa?
Waa haya, waa haya, way soo gaare. Bismillah.
Maxkamaddu been ma
Anigu wixii loo geystay, wixii loo geystay waxay igama gelinaya.
Qodobkaas waa qodobka iyadaan ku difaacayna.
Videoga ay anfacay aniga.
Hadda marka maxkamadda maxay soo ogaatay? Marka waxay soo ogaatay Maryama Aryaama inay drug dealer tahay. Sidaa darteed waa dembi. Waxaan loo baahan yahay in kiiskan la baaro oo dowladda Australia lagala hadlo gabadha lacagihii ay dirtay iyo daraagada ay ka
Arka Daguuro waa kuu soo diray, waa kuu soo diray.
Xaakim, Hal dood, hal su'aal baan qabaa.
shaqaysay. Ah.
Adigu ma ogoshahay oo ma adiidsan tahay inay looyarada maxkamadaadu looyara yihiin?
Ha.
Waayahay, looyaradiiba looma soo dirin videoga, sidaad usii qayban karta? Horta waa in laysoo diraa awalan aniga.
War waa kuu dirna, or naga tag WhatsApp.
Okay, haddaan soo eegaya marka.
Jibinaya maxaa qaldan?
Haye.
Yusuf. Qofaan loo diray ma jirto. Soo qabta aarkan la soo qabta. Arrintaa way adag tahay. Run baa idiin sheegaya, wallahi kabtan maaha, wallaahi kabtan maaha, oo bilaahi kabtan maaha.
Waxaan sheega ma haaye, Daahirow.
Aarka Daguuro maaha la soo dhahay.
Maya, waa dhahay Daahir Diiniya, dhahay Daahir Diiniya ii soo diray. Waxaan sheega ma haaye, waxaan inta ka sheegi kara ma haaye, kow dheh. Waa ku salaama.
Waa u dira hadduu soo qabsanayo.
Ay Arka Daguuro qofka wejigiisa iyo markaas ku fiiriday iyo barnaamijka wax cad mata.
Maadaama aad looyar tahay, maxkamaddu ma beenaala?
Maya, maxkamadda kiiskan waa ku saxanta, Ilaahay baa run jecele.
Aniga wallaahi oo bil wallaahi ilaahu rabbiyo waag samaha igu barin. Aniga waxaa necbaa qof bini aadan in laga been abuuro. Waxa aan ka shaqeeyaa dhanna ayadaa ugu darayhay shalay gabadhaas. Aan
Magaca la sheegaya wuxuu yahay magac meesha magaca ka dhex yeerayo, magaca wuxuu yahay.
Aye, magacana ma maqlino, intaasaa caddeynta ku egtaabo.
Fiiri.
War magaca
Aniga waxaan ka shaqaynayo dadka ima fahamsana. Aniga social media muhiiman u ah, mujtamaca Soomaali muhiiman u ah, gabdhaha inaan u hiliyo muhiiman u ah. Laakiin hadda Aryaam maxaa ku soo baxay? Kiis kale oo ah inay drug dealer tahay. Kiiskaasina waxaa weeye daroogada khatar waay. Dowladda Australia
Niyo Daahir, waxaa soo gabagabaysidaan rabnaa, maxkamaddu waxay nagu xukuntana aan gadano.
Maxkamaddu go'aan
Xabsiga inaan gadanaan rabnaa caawa ka dambeeyo sida caadiga ah, kiiska uu sii socon in la soo afjaro.
Dadka isoo wacaya layma soo wici karo, looyaradu waxba ma gudbiso. Hallo, dadka isoo wacaya waan wada arkaya, looyaradu ma gudbiso wax, ma la isoo wici karo. Haa, adkaata.
Wallahi maxkamadda waa cadaab, wallahi da dhaha wallahi.
Maya, maxkamaddu waa Daahir, waa Waa ku salaama abiisa sidii 3800 aana maqlaysa.
Qof aan aniga maba u dirin ba aniga.
Kiisa iga soo socdo, kiiskaas markuu ku soo gaaro, kow waa inaa xeer hoosaad ku dhaqnaa. Haddaa xeer hoosaad ku dhaqweyn, waa inaa public keentaa. Waan ku salaamaa.
Ballan waay.
Oo ku salaamaye.
Wasiirkii diinta iyo qaabta Allah iyo muuda laga gala Daahir.
Daahirow, waan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Daahirow, horta wiil Soomaaliyeed baa tahay, aniga si fiican baan kuu qadarinaa. Haddii anaga Digil Imirifle aan nahay, gabadheena samcadeeda inaa fiidiyoyadeeda meel walbaa saa u daadi sidoo bablaka ka dhigtid, Daahirow, macnaha xaq miyayna adeerow intaas?
Maya, gabadhu hadda maxkamadda u yeeraysa, dhegeyso, gabadhu maxkamadda u
Aniga gabar Digil Imirifle baanahay.
Codkaada Arka Daguuro, codka sax.
Muudgal, muudgal. Daahirow, maalin walba arrimo badan baad hallisaa, wax walba waad samaysaa, kuwa isfuula ayaad gartooda gasha, kuuma diidini maxkamadii social media waa tahay, laakiin Digil Imirifle inaan nahay darteed maa gabadheena u ceebaysanaysa? Hadday hataa ay wax jiraan, maa si hoose u dhammaysid?
Gabadheena sawiradeeda waa wada wadata. Macnaha Digil Imirflo xumaan aa u qabtid miyaa? Naceeb aa noo qabtid miyaa, Daahirow? Macnaha annaga Soomaali ma nihin miyaas? Saa noola dhaqmaysaa, in adeerow?
Anaa kuu sheega, dhegeyso. Soo dhow, Classic Lady. Waxaan la hadlay Maxamed Booshaal. Okay, annaga walmi noo soo dirtaaw ariitun lankile waa u dirtaaw ariitun.
Adkaatay.
Haye.
Adkaatay.
Gabadhun i eelaywa ehe kasaa wallaahi hoobo kasbayo ariikun maalin kasta waa i dirtaw ehe lankoo kale isaado. Anigu gabartun bar horaaduwa ba horaad ihi laakiin lantun aryaamo la eraw anu baruwa idu laalawa.
Noo macnee, noo macnee, ma fahmayna af Soomaaligaane.
Waxay leeyihiin
Maxmed Booshaal maa intaa ku dhaca?
Maxaa Booshaal aniba Sacuudi Carabiya ka dhibane ehe meelin iska rooga ihi wallaahi adilakii hanahnaagay may gaaji indishi walma isiisaw darooga ka kastaw ninku qabo carabuwa lacag beesi haystay habuuhe ani walma kisiyaw meeli ka dhibane idii ani laale isku nih baajiino iyo lantun barre iyo laale keliya bohoraaduwa haye haye.
Niyaa iga qosolsiin, waa hanaaqsanaa. Soomaali ku sheeg. Soomaali ku sheeg, Daahirow.
Meelin TikTok meegi uu raaweyn roogtay adiyaasho badan bilcaamo roogay may indirtay halkoo maan libaax ma dirto ha saasay dheheen. Waxay dhaheen marka af Soomaaliya ku sheegaa, wuxuu dhahay Maxamed Booshaal Sacuudigan ku dhibana aniga iida ka soo tag Raxan Weyn eelay ka soo tag bahoraad ka soo tag waxaan isku nahay aniga iyo gabadhaanu laale qol dhaho laale. Wuxuu dhaha bajiin waa bare aniga iyo iidii Jawaari iyo familiyaa dhahay anigana Sacuudigaa dhib igu heystaa waxna ma isiiso waxa aan ku canaanahaaya qayladii iga raalli lahaa boqor gabadhaa Maryamaa la dhahaa odagaasaa dhalay isagaa ii sheegay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Buluka Boos ma taqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Buluka Boos wuxuu dhahaa waa daanyarad. Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay waa ognahay taariikhdoo dhan, laakiin wuxuu dhahay qoftan wuxuu dhahay gabadha Munikey la maxaa la dhahaa Marinkey say u cayda ma ogtay say u dulmiyeen ninkaanaa baad ku haysta oo fiidiyo ka duubay ninkaan besa lacagta ka qaato dhah qof Raxan Weyn waxma siiso. Haye, Raxan Weyn jidka Bakaaraha markaad tagto yaa jijiifo ayagaa jijiifo. Haye, dhihi mayso 5000 Raxan Weynta boqol boqol ha loogu qaybiyo duceyhaya.
Daahiro dhegeyso, Daahiro dhegeyso, gabadhan waa giftirad.
Beesadii soo dhiibi beesaduna ariitoon la ere Maryamo kasaase kase ninkeedu darooga ka shaqaystay in kase iiduna darooga gaday kase ehe 100 100 doolar haka do'ey bilcaanto haka do'ey basiye.
Warriba ninkaa luuqadiisa ku hadlayn bale. Shaydaan wey.
Ebeya ka waraabiye jannadii haka tiimbatoy bilcaanti bilcaanfayle eebey ka weelaase. Haye, ma jirto nimaa u fadhiyo saasuu leeyahay hees.
Yow ii kaadi, Daahiro, su'aal baa qabaa. Gabadhan iyadoo giftarada baa videoga ii soo dirtay noocaa yahay. What do you think qofka aan giftarka ahayn oo baahan oo Afrika jooga oo meelaha iska jooga muxuu samayn? Qofka muxuu samayn karaa marka? Maxkamadda arrintaa ma ka fikirtay?
Waa ka fikirtay.
Haye, dul istaag.
Dhakhtarada Digili Mirifka soo socota ogaade. Dhakhtarada Digili Mirifka maxkamadda respect ha siiso.
Adkaatay. Anugu videoga waa i anfacay, aad buu i anfacay si toos.
Ma anfacaya, Ilaahay ka baq, waa dhimana ideegaasi.
War waa ku maqalnaa niyow Daahirow, edab iyo akhlaaq malihiidii kastay akhlaaq doronta af Soomaaliga afkana kada dheeloy kastay maalin ernana maxaa
Dheedheeley maxkamadda dacwad gudbista oo madooginka dheedheeley maxkamadin dacwad u gudbista.
Waraa maalin erna maxaa tiri ma erna, ma fahante niyow? Maalin la dhihin maxaa lama dhihin af Soomaaliga afkeena ha ku ciyaarin niyow. Af Soomaaliga la sheegana maay waay runta haddaa kuu sheego, Daahirow.
Ideegaase ree Allaadi ideegaase oo madooginka dheedheeley maxkamadin dacwad in gudbista ha.
Ku soco. Aryaa maxaa ku haystaa boqorada?
I tried your language. I tried.
Niyow boqorada maxaa ku haystaa ii sheeg.
Adduunka Ilaahay dhegeyso.
Daahiro, dhegeyso.
Markii oo qofka lahjadiisa la baranayo in la isku dayo waaye dee qofka natives maa moogta Ingiriiska waa saa u kubsado maalin walba. Ingiriiska xitaa igama dacwadaan Raxaweyn may se iga dacwoonaysa ani Ingiriis xitaa igama dacwood. Waa aragtay waxa Ingiriis ku dhigay. Ingiriis waa baabi'iyey. Ingiriis baa nool. Maalin kasta waxaan ku hadlaa af Ingiriis, broken English. Ma dacwo ma qabaan Ingiriis. Idinkoo aan dad Soomaali wadnahay Lahjadiinna maxay iga dacwanaysiin?
Horta lahajada ha iga gufsanin, Daahiro, si fiican u hadal.
Maxaa sameeyaa? Ii sheeg, maxaa sameynaa? Maxaa sameynaa?
Gabadha inta ka degto in adeerteena waaba la yaabana, waxay dhahdee Af Soomaali ku hadalay dhahday. Wallaahi ciila igu dishay, ciil waa qarxi gaari wadha af Soomaali.
Fiican marka aniga iyo Beela Cali.
Af Soomaali ba ku hadlo waay.
Aniga waaba isku dayaya, I tried.
Fartuune, ana miya ha ku hadla Soomaali?
Af
Daahiro, midaan kuu sheeg. Fartuune, muudgal, muudgal, af Soomaali baa lagu wada hadlaya, waa bilaa maxkamade. Daahirow, ina adeer, mid baan kuu sheegaya horta, Daahirow.
War af Soomaali ku hadlo
Horta maxkamadaada
Waa halaawday Beela Cali, waa halaawday, reer waqooyi noqotay, khalaas waa halaawday.
waay. Naana dhegeysa.
Fartuune, muudgal, muudgal. Fartuun, hal mar muudgal. Daahirow, horta gabadhan Eryaamo la yidhaahdo aniga waa dumaashiday, gabar ay eedu tahay baan haya. Eryaamo macaarad badan bay leedahay, cadow badan bay leedahay. Eryaamo haddii lagu soo adeegsaday fiidoyadeeda, horta Ilaahay baa adigana ku arkay. Gabarna waa dhashay, gabarna way kula dhalatay. Maxamed Booshaalna waad soo qabanaysaa, waana ku hor cadaynaysaa kelmadaa tiri Maxamed Booshaal baa igu yiri. Aniga markaasaan ku aaminaynaa. Daahirow, midaas horta kowdhe.
Waaya
Ha hadlin, hadli, muudgal, muudgal. Caawa ada ana caawa dhiigaaga meesha la saarata dhiig kama imanay. Daahirow, annaga dad Soomaaliyaa nahay, dad walaaladaa nahay. Maalin walba maxkamadan dad waa la keena, anaga waa kula socda, waa daawa fareenisaa nahay. Daahirow, gabar Soomaaliyeed inaa sharafteeda ku ciyaartid, aad fiidooyada warna habeeni maalin waa lis wasaa, hataa ha la waso, ha laga duubo, inaad dadku u dirdirtid hoos u dhamee wixii jira, hoos u dhamee, rag lama gobol lama nasab lama, ma fahantay? Wixii aan jirinna maba jiraan.
U diray waa Dadkii maxkamadda weeye. Arrin fiir, fiir, dhegeyso, dhegeyso.
Eeryaamo ma
Dhegeyso, dhegeyso. Beela, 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 dhegeyso. Beelay, dhegeyso, arrin baa ku ogeysiinayna.
May ukaad ukaad Gabadhiida, gabadhiida.
Beela, dhegeyso.
Warniya, muud naga gala, muud naga gala. Qof walba ceebtiisa wixii asaga sameeye way qabanayaan, waxaana sameyn ma qabanayaan. Eeryaama cadowgeed wuu badan yahay. Xalfadeedii baa soo dhowaa 26-ka bisha. Dad ku xun nolosheeda oo ku xun haddii sheekadan ka dambeeyaanna Ilaahay baan ku sii daynaa, macal adiga waa ku jirtaa. Haddii daacadlamo lagugu soo dirayna, Daahirow, Maxmed Booshaalna waa soo qabanaysaa, Eeryaamana annagaa keenayna, daadir gorgorna annaga asagii hooyadii aabiiba keenayna. Wixii run ana run bay noqonaan, wixii beenana been bay noqonayaan. Laakiin anaga gabadheena sawiradeedana ma soo saari kartid, fiidooyadeedana lama soo dhigi karo. Anaga Habargidir horaan isku cunay, Daahirow, ma anagaa isku wadaa? Ma Habargidir yar xaween baad isku wadaa, Daahirow? Inaadeer naga soo garba.
Ay, muudgal marka, muudgal marka aan jawaabi, muudgala, muudgala, okay.
Muudigal.
Muudgal.
Daayiro, dhegeyso, Daayiro, dhegeyso.
Dhakhtarada aamus kuusan gaar hadalkee. Muudgal, dhakhtarada sharciga maxkamadda ilaali ee lagu xirin. Waxaa laga rabaa Beella Cali, horta adigu maxkamadda waa anfaceeba, adoo cadaaladaad tahayba, qof fiicanaad si fiican u hashay. Annaga maxkamadda waxaa weyne qof af may ku hadlaaya oo maxkamadda garsoorayaasha ka mid noqdo. Saas darteed maanta laga bilaabo maxkamaddaa ka tirsata. Laakiin adiga su'aalo ku weydiinayaa. Annagu gabadha horta waa la hadalnay, ninka waa la hadalnay, maxkamaddaa u yeertay. Intaan waxaan la soo bandhigin ka hor, magaceeda weligeed maanta ka hor maxkamadda lagama sheegin, sawirkeeda maanta ka hor lama soo saarin, lama heli karo, lama heli kara. Kuwa
Daahirow, waxay soo gaaray abiil in raba inay qaataan. Abiilka meeqaa lagu qaadan karaa?
No, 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 No.
Intee libaax baa lagu qaadan karaa abiil?
Hadalka aan dhamaysto. Beela, gabar oo Digil Miriflaha tahay oo ku nool Somaliland, anigoo akhbaartada waa hayaa. Waxaan ogahay adigu adoo Beella Caliga inaad shan jeer cimaama soo dhegsatay, inaad tiri gabar halkaa ku nool baan naho ilmooley ah, hallay taageero, aniga xataa i weydiisatay. Waxaan ogahay inaysan weligeed kuu imaanin, aysan ku dhihin xaalkaaga siduu yahay. Laakiin nin video ka haya inay habeen kasta u dirta 500, 1 milyan ay u dirto, adigoo maskiin oo ooyayana aana hal maalin kuu imaanin, maantana aa u doodo maxkamaddaa joogtaa, isxukun hadda adiga inta xukunka fuusho, xukun isku rid, waana ka baxa. Ma saxba ma qalad baa waxay samaysay?
Daahirow, Daahirow, horta adaa ku haysta, waa sax. Aniga anoo wax ku weydiisanaya waa kuu imid, Soomaalilaman kuugu imid. Ana hooyo Soomaaliyeed ay ma dafarsini, laakiin waa ay cunsuriyeysay. Hataa waxaad igu tiri, "Beeloy, lambarkaaga ii soo qor, masaariif baa kuu soo dira." Aniga inaa cunsurisay waa dareensanaa, haddana inaa cunsuriyadlamadeeda Raxaween naceeb aa u qabtid fiidooyada aniga
Su'aalaha ka jawaab maxkamadda, su'aalaha ka jawaab. Maxay Aryaama ku maxay, maadaama aad gabar maskiina tahay oo raxan weyna oo Somaliland ku dhibaataysan, maxay adiga Aryaama kuu caawin weyso? Ka jawaab.
Ana Eeryaamo horta wejigeedana ma arag, lambarna kama haayo, ee caawina ma dhihin. Adaaba ku yidhi caawiya, maxaa ii caawin weyday?
Waa tiri waa Tiri waay waay, waxaa tiri giftirada raxan weyn oo dhan waa la hadlaa tiri. Been ma kaa sheegaa?
Ma ku dhihin, ma ku dhihin, Daahira, waxaan ku yidhi
Adoo qolkuu furan yahay oo qaylinayo oo dhahayo Saana ay yeesheen Raxanweyney ee Bulka Boos ka dacwoonaya maana ku iman. Bulka Boos adoo ka dacwoonaya ma ku iman?
War adi kiiskaas aniga dadkayga aniga waxa ii geystaan waa laga gudbay. Caawa taasaa taale. Caawa maxaa nagaga garbahaysa kiiskan?
Maya, adiga horta ii sheeg, Maya, Bulka Boos ma ka dacwoonaysa marka ku imaanaya mise kama dacwoonin?
Waan ka dacwoonay, waan ka dacwoonay. Beenta xaaran waay.
Okay, sidaa lagu dhibaateeyey markay wax kusoo siiyaan Raxan Weyn aa u noqon kartaa afayeen intii ka horeyso garsooraha, garsoorayaasha maxkamadda ka tirsan tahay. Maxkamadda si edebna ku joog, sababtoo cadaaba lagu xaqiray xaqaaga inaa u doodo waayo. Maxkamadda waa in xaqaa u doodaa, adaa lagu dhibaateeyey.
Alla Daahir Cali soo lagama lagu baxaya inaad midbaan kuu sheegaya, midbaan kuu sheegaya. Aniga haddaa igi ay xaqiraan adaan kuu imid, afkaygan kuula imid, maxaa aniga ii garab siin weyday? Way cunsuriyeys wallahi bilaahi raxween kugu jira.
Dacwadaas maxkamadda ay u qaadi kartaa. Dhegeyso, dacwadaas sax ah maxkamadda way cusleysay, waa kuu imid, wax waa ii qaban weysa, waa dhigi kartaa. Laakiin gifta Raxan Weyne oo ku xaqiray oo ku dhibaateeyey, Bolka Boos suuq kuu galay oo dhan naagtan ma baahna ku dabagalay, ku xaasday, uma doodi kartid Raxan Weyn. Maxkamadda laa garsooraa ka taha, cadaalada laga rabaa.
Walaa raxaweenta aniga qaybti raxaweentan u taagana waxba yaan laysiinine. Dhiigga biyo maaha, dhiiggaan u shubayaa. Arrintan naga soo gabagabee Daahirow, wixii jirana noo sheeg, waxaan jirin ha nagu qasbin.
Adiga dhegeyso, adiga Raxan Weyn yaa ka taha?
Aniga jiroon baan ahay, wasiir Jaamac baan la dhashay, wasiir madaxa furun baan la dhasha.
Haa, jiroonnimaa lagu xaqay, jiroon ma qabaan gifter, sorry. Waa runta, waa runta, haddan ku fahmay. Jiroon, jiroon, wallaahi meeli maroogan wal jiroon la eri oo hilibaaxa diraaw meelu maroogu meesha boqol horaad maxaa la dhahaa?
Hadda anigii baad igu soo leen celisa, waxaad leedahay anigii baaba kiiskayga baabi'in rabta. Hadda Daahirow, sheekadan ina adeerow gacal iyo gabadhan fiidiyoyadeeda ha wareejinin.
Maya, annaga hadda gabadhi hadda aniga kama duubin, maa ka duubay. Ninkana lacag u diraysaa. Ani waxaan rabaa marka inay lacag fiican u dirto, ay mar kasta uu yidhaha soo dir wixiiba. Hadda waa suuqay soo galeen, lacagta ha u badiso. Ninka nin Hawiyaa waaye, ha u badiso, ha ugu shubto. Hadda aniga kiiska laakiin waxaa waaye gabadhan dowladda Australia inaan kala xaajoonno, maadaama ay daroogada ka shaqaystaan layidhi kiiskeeda in la baaro. Kiiska hadda waa kasoo gudbay.
Maya. Maya, maya, ina adeerow, ina adeerow, wixii jira dib nooga dhig, ha laga xaalo, si hoose u dhamay. Ina adeerow, hadday wax jiran si hoose u dhamay. Daahirow joog.
Kasoo bax.
Daahirow, gabar way kula Waana dhashay, waana qabtaa gabar Soomaaliyeed, samcadeeda yaan lagu ciyaarin.
Ka soo bax. Ka soo bax.
Daahirow joog.
Iyo aamus. Beel Cali, khalaas, adi calaa calka ku haay maxaa waay? Beel Cali, naga aamus, muud naga gal. Daa'irow, gabadhan Kuwiin Aryaama sawirkan ayada ma ahan, fiidiyoyadaana fiidiyoyada qalad waay in adeer runtaa kuu
Sug, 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 sug.
Wallaahi waa iyada, anaa taa ku hubo, waa iyada.
Sug, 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 sug.
No, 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 gabadh.
Sawirkan Kuwiin Aryaa maaha miya?
Kuwiin Aryaama way tahay ina adeer, laakiin sawirka kale waxaa waaye qalad waaye ina adeer, waxaan waa qalad.
Ayada ma tahay mise maaha?
Ku hayso.
Waa iyada.
Dhegeyso.
Fiidiyogaan hayo, fiidiyogaan hayo iyo sawirkan waa isleeyihin.
Tahay mise maaha?
Fiidiyoga aniga luuqa iigu soo dir inay tahay anaa si fiican u aqaanay. Gabadhan kale meesha saaran u dir.
Looyara u saaran, looyara meesha u saaran kuwii Ayaama. Manaal, manaal ka soo bax, muud ka soo bax.
Qeybanaysa aniga Digil Miriflaan noo dir, aniga iyo gabadhanba noo dir, aan aragnay.
Muudgal, muudgal, arrimo kale ha ka hadlin, Beel Cali.
La horta Dhegeysta, hablaha Raxaweyn baan la hadlayaa.
Dhegeyso.
Looyarada horta hablaha Soomaaliyeed wal waa aniga fideogina gacantan ku haya, laakiin aniga waa inaad i amartaan inaan idiin doodo. Haddaydan amar inaan idiin doodo, idiima doodo, mudkaygan ku jiraya. Aniga waa in lay dalbadaa walaal.
Dalbanayna macaana, waa lagu dalbanaya, waa lagu dalbanaya. In yar nisu, in yar nisu, waa lagu dalbanaya.
Beela, Beela, hal mar dhegeyso. Beela, hal mar dhegeyso. Kiis kale ha ka hadlin. Kiiskii hore iyo Raxween maa tahay? Raxween waa tahay walaalay, walaasheenaa tahay, boqoradaa tahay. Daahirow, hoos nooga dhig wixii hore adii oo gabadhan kuu sheegtay, hoos nooga dhig. Hadda arrintan aan ka hadalno, gabadheeni maba ahan niyow. Aniga waxaa waay uqdad inay ku haysaa dareemayaa. Gabar sooma habar gidir markay kuu timaado iyo caabi ku dhahdo, gabadhi xirneed oo xaamilda ahayd si fiican baad u caabisay niyow in adeer. Ma fahantay? Gabadhan waxba ha kusoo warwareejina, kiiska kusoo leeleexin. Beela Cali, kiiskaas hadda meesha ma yaalo, ma garanaysaa?
Marka Beela Cali gorma caaw? Beela Cali aniga xitaa qaladan ka galay, gorma la caawinaya?
De ka wareeji waxaas hadda, sheekadaas meesha ma taala. Hanugu diganin, hanugu diganin, Daahiro, hanugu diganin.
May wallahi, may wallahi, wallahi may wallahi la dhaaf may.
Hanugu diganin in adeer kalan Aryaama Aniga toodan ka qabaa gabadh.
Aniga qalabkii waa qaranaa, qalabkiina qirta. Aniga qalabkii waa qaranaa.
Aniga qaladkayga waa qaranaa inaanan si fiican uga jawaab baahi.
Ilaa hadda eelaydii gabdhaha ka socda, aawo raggii, aawo raggii eelayda xaggee aadeen Raxweyn?
Wallaahi inaan been ku sheegin, wallaahi inaan waxaa soo bandhigno.
Ceelaha waxaa waaye boqortooyo waaye.
Maxamed Gooshaan wuxuu afkiisa ka dhahay Sacuudi Carabiya.
Sugbal muud ka gal gabadha, muud naga gelidiyey horta maanta nabad hadlaysay.
Ninkaan la yaabno ma sixiriyaas dhihi jirno.
Hadda yaa uu dood ku dhahay, Daahirow, gabadha ma kuu soo dacwootay?
Dhegeyso, dhegeyso Daahiro, magac waxaa la soo qaatay, magac waxaa, Daahiro, dhegeyso dee, moderator sar, magac waxaa la soo qaatay Hani Gorod oo lagu caytamaya, mana aha iyadii.
Moderator isaar maana. Dadka ha tuurin, inaad tuurtaa rabtaa niyow.
Iyadii ma aha.
Arana ma tuuri kartid caawa maxkamadda, aniga inaas la shahaadayna ima tuuri kartaan aniga haddaba tiim Daahirow.
Haye, maya, adigu hadda jiran maadaama aad tahay rajadaada maxay dhan tahay? Uma Cali hadal, war Uma Cali hadal, qofta maxay yaa soo saar meesha? Uma Cali hadal.
Okay. Horta waa idin salaamay dhammaantiin, habeen wanaagsan Daahir, adiga dhammaan asxaabta meesha.